War deg deg ah, daawadayaal, ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku sigtay inay soo ridaan diyaarad ay la socdeen xubno ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed ay rasaaseeyeen. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa maamulka Koonfur Galbeed oo dabcan ciidamadoodu ay beegsadeen diyaarad siday wafdi ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo rabtay inay ka degto degmada Waajid. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaynu ku eegaynaa diyaaraddan yay ahayd, shakhsiyaadka ay waday, maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidan iyo saanad military ay u waday magaalada ama degmada Waajid. Xogta arrintan iyo faahfaahin cusub ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale akhyaaray, qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya magaaladii Baydhabo ahayd xaaladeedu waa sida tan. Waa banaanbaxyo ay dhigayaan dadkii shacabka ahaa ee reer Baydhabo. Sawiradii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta oo ay ku dhegan yihiin ayaa lagu beegsanayaa, iyadoo weliba dadkii kacdoon ay ka bilaabeen gudaha Baydhabo, kaas oo looga soo horjeedo dowladda federaalka ah. Sidoo kale akhyaaray, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa xisbigii Himilo Qaran ee madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa taageeray doorashadii dadbanayd ee uu xalay saqdii dhexe ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagreen. Sheekh Shariif xisbigiisu qoraalkan ayuu soo saaray, waxaana uu ka hadlayaa doorashadii ama guddigii doorashada ee markaa Koonfur Galbeed ay magacowday. Faahfaahinta cusub ee arrintan ku saabsan ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan kusoo gudbinaynaa. Waxyaabaha kale ee nagu soo kordha inta aynu tabintan ku guda jirno ayaad sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan. Akhyaaray, soo dhowaada, fikradiinna iyo aragtidiinna muhiim ayay noo tahay. Maxay ka dhigan tahay maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano kadib, yacni in Baydhabo looga bannaan baxo oo sawiradii madaxweynaha la fufujiyo, dadka qaar ay midiyo la dhacaan sawirkii madaxweynaha, iyadoo halhayska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah"? Maxay ififaal ah oo ay muujinaysaa? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Diyaaraddan oo dabcan ka mid ah diyaaradaha localka ah ee ka shaqeeya gudaha dalka ayaa ka baxday magaalada Muqdisho iyadoo ku wajahnayd dabcan degmada Waajid. Diyaaraddan waxaa beegsaday ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed oo markaa rasaas la dhacay, sida aad sawirada diyaaradda ka arki kartaanna. Dabcan meelo badan oo ka mid ah waxaan isku dayayaa bal inaan si qoto dheer u eegno. Yacni sawirada sida ka aragtaanba waxaa ka muuqda meelo muhiim ah oo runtii diyaaradda ay xabaduhu markaa, meelo muhiim ah oo diyaaradda haddii xabado ku dhacaan ay qarxi karto ayay dabcan xabaduhu ka haleeleen sida muuqata. Marka runtii inay matoorkii diyaaradda ay waxgaaraan ayaa runtii halis lagu sigtay xilligaasna, dabcan yacni xaalad halis ayay diyaaraddu geli kartay. Wararku waxay sheegayaan in diyaaradda hadda ay dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho. Dadka qaar ayaana dabcan isweydiinaya diyaaraddu ma degtay. Xogtu waxay sheegaysaa diyaaraddan xilliga ay rasaasta la dhaceysay ee Koonfur Galbeed ciidamadoodu ay la dhacayeen xilli ay soo degayeen oo ay garoonka diyaaradaha rabeen inay ku degaan, inkastoo dabcan aan weli si rasmi ah loo holin xogta arrintan, laakiin xogaha la xaqiijinayo waxay dabcan tibaaxayaan in Koonfur Galbeed ay rasaas la beegsatay diyaaraddan siday wafdi ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaa ay markaa ka degi lahaayeen deegaanka ama degmada Waajid. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale maanta la sheegay inay ciidamo badan geysay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Baay, gobolka Bakool iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo sidoo kale si weyn iminka ay isu hayaan siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo qaarna mucaarad ah, qaarna muxaafad ah. Sidoo kale maanta Buurhakaba waxaa dhoolatus ku sameeyey ciidamo badan oo uu hogaaminayo wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya Xasan Eelay, kaas oo dabcan sheegay in maamulka Cabdicasiis Laftagareen hogaamiye ay tahay in si deg dega looga qabto ummadda Koonfur Galbeed. Waxaana runtii iminka muuqata xaaladda Koonfur Galbeed inay tahay mid mar kasta colaad ujooga, islamarkaana dadkii shacabka ahaa ay wadnaha farta ku hayaan. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda ayaa socda. Dhinaca kale ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna dhinacooda wada dhaqdhaqaaq xooggan, iyagoo sameynaya yacni isu soo baxyo waaweyn. Maanta ilaa shalay waxaa la arkayay muuqaalo heese la dul saaray oo ciidamadii Koonfur Galbeed RRA qaarkood la baxay ay leeyihiin "Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa." Waa heeso dabcan halhees u noqday Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Ciidamadeeda Daraawiishta. Marka runtii xaaladdu aad ayay u culus tahay. Lafta Gareen ayaana sidoo kale hadda gudagalay inuu qabto doorasho dadban. Koonfur Galbeed ayaana imika dhabbihii ay doorasho dadban ku qaba lahayd si toos ah u wajahday, walow xiisad arrintan ee ka taagan ay jirto oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan iyadu ogolayn xilligan inay doorasho dadban uu qabto Lafta Gareen. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo taageeray, waan idiin soo gudbinayaa. Balse dhinaca kale, magaalada Baydhabo waxaa ka bilowday mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda federaalka ah, waxaana sidoo kale mindiyo lagu weeraray sawirada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal aynu eegno xaaladda dhabta ah ee Baydhabo, banaanbaxyada ka socda iyo dadkii oo ku banaanbaxaya sawirka Xasan Sheekh iyagoo leh sidan. Sidaad aragtaanba, banaanbaxyo culus ayaa Baydhabo ka socda, iyadoo dadka shacabka ah ay si weyn uga soo horjeedaan in madaxooda iyo dushooda uu dhiig ku daato. Ishaysiga dowladda federaalka ah iyo maamulka Koonfur Galbeedna ay markaa iyagu u arkaan dhibaato, waxayna dhigeen banaanbaxyo waaweyn oo ay dadka shacabka ah dhigayaan. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xisbigiisa Himilo Qaran ayaa taageeray doorashadii dadbanayd ee markaa uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagreen. Qoraal ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ee madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana waxaa looga hadlay doorashooyinka guddiga doorashooyinka ee la dhisay ee maamulka Koonfur Galbeed. Qoraalku wuxuu u qoran yahay sida tan: Xisbiga Himilo Qaran waxa uu ku bogaadinayaa tallaabada dastuuriga ah ee uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagreen ee ku aadan magacaabista guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Koonfur Galbeed. Sida uu qabo qodobka 120aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, dhismaha laamaha xeerarka ama xeer dejinta iyo fulinta ee dowladaha xubinta ka ah federaalka waa arrimo lagu nidaaminayo dastuurada dowlad goboleedyada. Sidaas awgeed, xisbigu wuxuu uga digayaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay sii wadaan kutumashada dastuurka dalka ee ay caadaysteen, kana daayaan, ayaa layidhi, faragelinta qaawan iyo duulaanka hubaysan ee ay ku hayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xisbigu waxauu sidoo kale kasoo horjeedaa, ayaa layidhi, siyaasadda guracan ee qoorqabadka ah ee madaxweynaha dowladda federaalka ah uu kula dhaqmayo dowlad goboleedyada dalka. Xisbigu wuxuu dhiirigelinayaa, ayaa layidhi, cid kasta oo ka hor timaada afduubka siyaasadeed ee aan ku dhisnayn wax sharciyad ah. Xisbigu wuxuu caddaynayaa in madaxda dowladda federaalka ah ay ka dambeysay inay dowlad goboleedyadu dhaafaan wakhtigii doorashooyinkooda ee dastuuriga ahaa. Xisbigu wuxuu u arkaa, ayaa layidhi, ciddii sharciga usoo noqota oo doorasho qabata inay u hiilisay nidaamka dowladnimada ku dhaqanka dastuurka dalka. Marka madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisbigiisii wuxuu ku hadlayaa afkiisa Sheekh Shariif. Marka wuxuu u muuqdaa mid hadda taageeray doorashada dadban ee Koonfur Galbeed. Marka runtii xaaladda siyaasadda ee dalka halkaas ayay maraysaa, iyadoo dhinaca kale magaalada Muqdisho ay weli ku xayiran yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah oo Soomaaliya oo kasoo jeeda dhinaca Koonfur Galbeed. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa mar kale warbaahinta la hadlay, iyagoo dalbanaya in xorriyadooda la siiyo oo aysan xor ahayn.
50 maalin doorasho qof cod ee wadankan way ka wada koreen. Doorasho qof cod ee 50 maalin Soomaaliya way ka wada koreen. Wala ogta kan waalan oo xaruntu waalida ka jar xataa walaas aqligii ma shaqeeya, macnii inay oo 50 maalin Soomaali doorasho qof cod ee lagu wada taana askar oo Xamarku kuwaya ama Hirshabeelle meelahan kale ku kuwayno Koonfur Galbeed nii kala dagaalamahayno codowno dhawaayan jarana un haani kaana deegaanadii taani lagu qaade furmo dagaalkii la jiyee. Maalinkaas wiili leh hebela inta ka dhamaday, hebela Galcad ka dhamaday, Galcad unu degaane, uni Aadan Yawaal degaane, Budbud iyo walaara la sheegay meeloon uni degaane. Dadkaas heer way deerana meel hata hal gobol aan dhamayn ini state ku weelaan. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, amaa bacda. Markan koreyto la salaamay golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, gudoomiyaha dhalinyarada Koonfur Galbeed, Bulshada qiiwasha shal duwan, haw qaybgalayaalka saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli eedanka faraxsanaa geekani haw qeyb galna ama abaabulsha qeyb ku qaadana shirkan oo shir dhalinyar eh oo liinku hadalahay aayaha Koonfur Galbeed, oo run ahaantii dhalinyarada Koonfur Galbeed qiiwasha shal duwan isakooyan, golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta qiiwasha shal duwanna saanay kula qeyb galaan shirkan shir dhalinyarhay eedan ka mahadsanyiin. Run ahaantii Koonfur Galbeed markii la raw lix gobol ahayti, saddex gobol lah noo aami, sidilahnayn reebi sidiidii hadda way lafadahay. Marka ina qiibna Xamar laka daro, Banaadir laka dar, qiibna Hiirshabeelle laka dar, ugu dambeyn innagana marka dad la haystee oo la haysa oo meyle raay galay galay la xukumaas inin naga yaa nanin qorshay. Laakiin taas unuuna diidni, dowladdii taano oo madaxweyne Lafta Gareen hogaamiyayna diidan. Marka taas yaa mayle raay isu hadalahayna geeka dowladda Koonfur Galbeed walin ina garab i gaashaan si horey baleen sheegay dowladda Xasan Sheekh madaxweyne ku i hal bil i walyaraan dhiman, madaxweyne Farmaajo waashay way xasuusanee soo saddex.
Akhyaaray, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibayaal, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, saaxiibada qiimaha badanoo waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.